Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xogtii ugu dambeysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ciidamadii ugu badnaa oo la magac baxay Badbaado Qarantuu oo laga abaabulayo gudaha Muqdisho, iyo Villa Soomaaliya oo lasoo wariyey in ay diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo lagu daadinayo koontaroolada Muqdisho si ay u hortagaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Xog faahfaahsan oo ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay bannaanka keentay in Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, uu Villa Soomaaliya ugu hanjabay in uu doonayo in uu ka go'o Soomaaliya haddii dowladdu aysan qaban doorasho dadban oo loo dhan yahay. Maxaase ka jira in dowladdu haatan ay abaabulayso weerar culus oo ay ku wajahayso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Khilaaf culus oo la xidhiira dhinaca isticmaalka dekedaha oo ka dhex qarxay Jabuuti iyo Itoobiya, xilli Itoobiya ay si weyn u baadigoobayso dekad ay qabsato si ay uga maaranto isticmaalka dekadaha shisheeye, iyo xogta damaca Itoobiya ee ku aadan gaaridda xeebaha Badda Cas oo mar kale soo laba kacleeyey. Iyo Villa Soomaaliya oo la wareegtay ciidankii Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, iyo dowladda oo haatan doonaysa in ciidamadaasi si toosa loo hoosgeeyo hogaamiyaha kumeergaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona ciidamadan ay beel yihiin hogaamiyihii la eriyey ee Lafta Gareen. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawo doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheg, kanalkana subscribe dheg, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadaha soo aadan soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas uu Shariif ka bilaabayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo weyn. Xogu waxay tibaaxayaan in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu Muqdisho ka bilaabayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo ololo waaweyn, iyadoona maalmaha soo aadan lasoo warinayo inay kusoo wajahan yihiin xubnihii ugu badnaa oo mucaarada, kuwaas oo la filayo inay bilaabaan dib u dhisidda ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran iyo sidoo kale ololaha doorashooyinka la doonaya inay dalka ka dhacaan, xilli Villa Soomaaliya ay weli diidan tahay muddo kororsi. Xoga soo baxaya ayaa tibaaxaya in Shariif Sheekh Axmed uu horeyba usoo dirsaday guddiyo markaasi qora ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran, waxaana la soo warinayaa in ciidamadaasi Villa Soomaaliya laga horgeynayo si ay uga hor istaagaan muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u harsan tahay muddo dhan 30 cisho. Arrintaas oo lasoo warinaya inay sii kordhisay walaaca dadka Muqdisho ay qabaan. Waxay xoga soo baxaya haddan tibaaxayaan in Shariif Sheekh Axmed uu diyaarinayo ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran 2, kuwaas oo la filayo inay noqdaan ciidamo fara badan oo wata hubka nuucihiisa kala duwan. Sidoo kalena ciidamadan ay markaasi laga qorayo qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir, waxaana ciidamadan lasoo warinayaa in ay yihiin ciidamo markaasi loo diyaarinayo in ay wajahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay u hor istaagaan in uu ku darsado markaasi muddoxileedka cusub ee madaxweynuhu doonayo inuu sii joogo muddo hal sano oo dheeriga. Arrintaas oo si weyn ay uga biyadiidsan yihiin xubnaha mucaaradka. Gudaha Muqdisho waxaa ka socda la tashiyo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, waxaana lasoo warinayaa in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay markaasi la socdaan xubno siyaasiyiina oo waaweyn, sida ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina oo ka soo jeeda gudaha magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintan ayaa lasoo wariyay inay qoranayaan ciidamo ku hayba, waxaana lasoo warinayaa in ay abaabulayaan Badbaado Qarantuu si ay u wajahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona dhaqdhaqaaqyadan ay si weyn isu soo tarayeen saacadii ugu dambeeyey. Mucaaradka ayaa doonaya inay isdiyaariyaan awood ciidan iyo shirar la filayo inay ku qabsadaan Muqdisho si ay cadaadis u saareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna dalka uga qabto doorasho qof iyo coda, halka Villa Soomaaliyana la sheegay inay abaabulayso ciidamo gaara, kuwaas oo ay doonayso inay ku wajahdo haddii mucaaradku ay isku dayaan inay gudaha Muqdisho abaabul ciidan ka sameeyaan. Waxay ugu sheegayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo loogu talagalay in ay caburiyaan mucaaradka, aynana waxbaba ku dhex qaadeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi si gaara usoo xushay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u xil saaray taliyayaal gaara oo isagu si weyn ugu kalsoon yahay. Xogta soo baxaysa ayaa tibaaxaysa in dowladda Federaalka Soomaaliya maalmaha soo aadan ay koontaroolada Muqdisho ku daadinayso ciidamadii ugu badnaa oo gaara, kuwaas oo la sheegay inay markaasi la dagaalamayaan xubnaha mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyadooda si aysan usoo kordhin saameyntooda. Waxaana arrintani ay abuuri kartaa isku dhacyo dhex mara mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa doonaya inay abaabulaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo markaasi ay doonayaan inay kaga hor yimaadaan in muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si lamid a ciidamadii Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo.
Hogaaminayay madaxweynaha haatan talada haya ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona Farmaajo xilligaasi ku eedeynayay inuu ku tuntay dastuurka dalka uusanna qabanaynin doorashadii markaasi heshiiska lagu ah. Hase haatee Xasan Sheekh ayaa haatan ku sugan xaalad lamida xaaladii shalay uu ku dhaliilayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in ay tahay markaasi gebidhaclaynta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan qaadaya tallaabooyin lamida kuwii shalay uu Farmaajo markaasi isagu ku dhaliilayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay soo bandhigay ciidamo fara badan oo markaasi wata hubka nuuciisa kala duwan, iyadoona mucaaradku ay ka digeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo isticmaalo arrimaha la xiriira siyaasadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada markaasi u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Hase haatee Villa Soomaaliya ayaa lasoo wariyay inay iska indhatirayso ayna doonayso in ciidamadan loo diyaariyo sidii ay uga hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaq kasta oo mucaaradka oo la xiriira kursiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale in halkaas sane ee madaxweynuhu doonayo inuu ku darsado ay difaacaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana laga hortago dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, awoodoodana hoos loo dhigo. Si kastaba hatee lama ogay Sheekh Shariif iyo kooxdiisu ay ku guulaysan doonaan inay fashiliyaan muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud sallamada Farmaajo. Hase haatee dadka ka faallooda arrimahan ayaa sheegaya in haatan aysan muuqan awood ay mucaaradka Muqdisho ka soo jeeda ku hor istaagi karaan muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mucaaradku aysan la mid ahayn kuwii shalay, Xasan Sheekhna uusan Farmaajo la mid ahayn. Dadka ka faallooda arrimahan waxay xusayaan in Farmaajo uu shalay ahaa nin aan ka soo jeedin Muqdisho, islamarkaana ciidankii dowladda 80% lagala wareegay, kuwaas oo mucaaradka la saftay, saraakiil caanana ay markaasi kasoo horjeedeen qorshaha Farmaajo ee muddo kororsiga, kuwaasoo ugu dambeyn fashiliyey, iyadoona sidoo kale siyaasiyiintii hogaaminaya Xasan Sheekh ee Muqdisho ku sugnaa ay isticmaaleen ayna xoqdeen kaar qabiil. Tallaabadaas oo dadka ka faallooda ay sheegayaan in haatan loo xoogi karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu isla Muqdisho ka soo jeedo, taageero xoogan oo ku haysto inta badan shacabka Muqdisho, iyadoona mucaaradku aysan sidoo kale haatan haysan wax taageera oo dibadda iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, inkastoo aan la ogeyn inay haatan heli doonaan. Si kastaba hatee waxaa laga dhursugayaa tallaabooyinka nuuca ay qaadaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa oo kusoo qulqulaya Muqdisho, waxaase sidoo kale looga dhursugayaa qaabka ay Villa Soomaaliya uga jawaabto. Ahag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararkaan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay bannaanka keentay hanjabaad uu u diray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe dhinaca Villa Soomaaliya, kaasi oo sheegay inuu markaasi ku dhawaaqi doono gooni goosad haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi isku daydo in ay qabato doorasho aan heshiis lagu ahayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goob maxfala ka sheegay in Axmed Madoobe iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ugu hanjabeen in ay goosanayaan haddii dowladdu ay qaban weyso 15-ka May doorasho loo dhan yahay. Waxa uu sheegay inay hanjabaadaasi kala kulmayaan qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta, gaar ahaana madaxda dowlad goboleedyada, si gaara hogaamiyaha Jubbaland oo Axmed Madoobe oo si gaara farta ugu fiiqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in siyaasiyiintan ay yihiin kuwo aan lahayn aragti dhaafsiisan kursiga, islamarkaana ay qadiyadda noocaasi ah doonayaan inay ku hogaamiyaan ummadda Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay fadeexad. Hadalka Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo adaya iyadoo lasoo wariyay in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso duulaan ballaaran oo ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe si loo wiiqo awoodiisa, waxaana duulaankaasi uu noqon karaa mid dhulka, cirka iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqyihii cadaasiyo xayndaabyo lagu soo rogo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Madoobe si awoodiisa loo yareeyo. Hase haatee Axmedoobe ayaa horey Villa Soomaaliya ula galay dagaalo culus, wax natiijo ana kama keenin dowladdu, tallaabadaas oo ilaa haatan dowladdan u sahlaynin inay ku degdegto weerar ay ku qaado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Si kastaba haatee waxaa lasoo warinayaa in dowladdu ay ciidamo dheeraada geynayso gobolka Gedo, ayna halkaasi ka bilaabayso dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu yaraynayo awoodda Axmedoobe ee gobolkaasi, iyadoona sidoo kale sidaan horey in kula wadaagnay dowladdu ay doonayso in Cabdirashiid Janan loo magacaabo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, tallaabadaas oo la aaminsan yahay inay cirka isku shareeri doono khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, ilaa ay haatan aan ogolayn inuu wax heshiisa la galo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysan.
Itoobiya iyo Jabuuti ayaa haatan si weyn isugu khilaafay isticmaalka dekedda Tajuura ee dalka Jabuuti, halkaas oo la sheegay inay si weyn Itoobiya uga soo horjeedo in canshuur xaddhaafa ay ka qaado dowladda Itoobiya, xilli Itoobiya ay si weyn u doondoonayso inay ka maaranto isticmaalka dekedaha Jabuuti ayna qabsato deked gaara iyadoo u leedahay, tallaabadaas oo cirka ku shareertay damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha badda casa. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in Itoobiya ay diiday in ay ku yaboohdo saami dhan 100% lahaanshaha dekeda waqooyiga ku taalla ee Tajuura, iyadoo xukuumadda Addis Ababa ay beddelkaasi dalbatay in la siiyo marinbadeed gaara oo ay madax bannaan tahay, islamarkaana markaasi ay saamiga ganacsiga ee iyadu leedahay ay si toosa u maraan. Xogtan oo ay shaacisay hay-adda dekedaha iyo aagga canshuuraha ee dalka Jabuuti ayaa iftiimisay in wadahadallada u dhexeeya labada dal ee deriska ay markaasi ku aadanayeen xiriirkooda dhaqaale iyo dubdhexaadka ganacsiga gobolka, maadaama Itoobiya ay si weyn ugu tiirsan tahay isticmaalka dekedaha Jabuuti. Xogtan waxay tibaaxday in markaasi dowladda Jabuuti Itoobiya usoo bandhigtay inay ka qayb qaadato dhismaha dekedda markaasi Tajuura oo la casriyeynayo, iyadoona Itoobiya ay markaasi diiday in ay ku yaboohdo dhaqaala si dekedaasi ay u isticmaasho, iyadoona sidoo kale markaasi laga dhaafayo canshuurta inteeda badan. Si kastaba hatee, Itoobiya ayaa iska diiday, waxaana xukuumadda Addis Ababa ay taas beddelkeeda dalbanaysaa deked iyadoo ay gaar u leedahay, iyadoona ku doodaysa in marinka badda cas ay qayb xoogan ka tahay, islamarkaana aan aqbalaynin inay bad ahaan sii ahaato. Waxay sidoo kale markaasi lagu sheegay in dekedda Jabuuti ay isticmaalaan 60% Itoobiyaanku wax ka badan ay haatan u muuqatay in Itoobiyaanku ay kala kulmayaan canshuur ay ka qaado dowladda Jabuuti, tallaabadaas oo la sheegay in Addis Ababa ku cadaadinayso guux dhanka dadweynaha oo ku qasbaya inay raadsato marinbadeed iyadoo ay u madax bannaan tahay. Waxay sidoo kale Jabuuti sheegtay inay diyaar u tahay inay kala shaqeyso Itoobiya sidii loo wadin lahaa bixinta markaasi taseelaadka laga maarmaanka u ah ee ganacsiga dalkaasi, si loola shaqeeyo dhinaca dalka Itoobiya in ay helaan adeegyada ay uga baahan yihiin dalka Jabuutina ay kala soo degaan, sida lagu sheegay markaasi qoraal ka soo baxay hay-adda Jabuuti u qaabilsan dekedaha iyo aagga ka caagan canshuuraha ee loo soo gaabiyo DPFZA. Si kastaba hatee, Itoobiya ayaa ku tiirsaneyd muddo dheer dekeda dalka Jabuuti, waxaana la sheegay in tallaabadaasi Addis Ababa markaasi ku qasbayso in ay raadsato deked iyadoo ay madax bannaan tahay. Dowladda Jabuuti ayaa dhankeeda si weyn u diiday in Itoobiya ay soo gaarto xeebaha badda cas, maadaama ay dhaqaalo fara badan ku qabto Itoobiyaanka oo badeecadahoodu ay maraan gaarayana 130 milyan oo ruux, tallaabadaas oo la sheegay in ay markaasi Jabuuti ay dhigi karto dhaqaale la-aan haddii Itoobiya ay hesho deked iyadoo u madax bannaan tahay. Dowladda Itoobiya ayaa si kastaba hatee haatan lasoo warinaya inay dib boorka uga jafayso damaceeda ku aadan xeebaha badda cas oo muddo dheer ay u hanqaltaagaysay, waxaana xeebaha sida gaarka Addis Ababa ay u gaar saarayso ka mid ah xeebaha Saylac ee waqooyi galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi xeebaha dalka Eritrea, inkastoo rajada laga qabo dhinaca Eritrea aada u yar tahay, islamarkaana ay ka sokeeyeen dagaalo ahli ah oo ah xukuumadda Addis Ababa ay kala kulmi karto dhinaca Asmara oo aan ahayn dal markaasi lagu soo degdegi karo marka loo eego taariikhda dagaal ee soo dhex martay Itoobiya iyo Eritrea, oo Eritrea barqacad ay xeebihii Itoobiya ay lahayd ka dareerisay ciidanka Itoobiya, halkaasina uu kasoo gaaray jabkii ugu cuslaa xukuumadda Addis Ababa. Si kastaba hatee, Itoobiyaanku waxay ku adkaysanayaan inay raadinayaan xeebaha badda cas, islamarkaana ay laga maarmaan u tahay, waxaana Addis Ababa ay qaadaysaa heshiisyo qaraska tuurnimo oo ay la galayso maamulka Somaliland, kaasi oo ugu horreeyey heshiiska ay la gashay markaasi maamulka Somaliland horaantii 2024, ayna xeebo badan oo ka mid a gobolka Awdal ku qaadanaysay dowladda Itoobiya, tallaabadaas oo si weyn ay uga dhidhisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ugu dambeyntii oo fashil kusoo dhammaaday qorshahaasi, inkastoo haatan laga digayo in Addis Ababa mar kale ay qaado tallaabo kale oo Somaliland ay heshiis kula gelayso, gadaalna ay ka riixayso dowladda markaasi Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay ciidankii maamulka Koonfur Galbeed ee uu dhisay Lafta Gareen, kuwaasoo hayab ahaan kasoo jeeday beesha uu kasoo jeeday hogaamiyihii la eriyey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoona ciidamadaasi Villa Soomaaliya kadib wadahadallo toddobaadyo socda ay si buuxda loo wareegtay. Ciidankan ayaa la geeyey xeryo ku yaala magaalada Baydhabo, iyadoona laga soo qaaday deegaanka Awdiinle, halkaas oo ay geeyeen markaasi maamulkii la eriyey ee Lafta Gareen. Ciidamadan oo ka tirsanaa kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayuu Lafta Gareen u tababaray.
Bartay inay ka difaacaan weerarka dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee taas kama aysan hor istaagin dowladdu in ay Lafta Gareen ugu dambeyn ka eriso magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa waxaa soo bandhigay markaasi taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaana la soo warinaya in ciidamadan dowladda ay doonayso in la kala furfuro, sidoo kalena intooda badan si toosa loo hoosgeeyo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u magacowday maamulka Koonfur Galbeed Jibriil. Daawadayaal, gudahaan intaas wax koy wararka ugu dambeeya aad kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino.